Yani islaantaas wasiiradda, aniga fiiri, anigu ma raba hadda inaan dagaalka iyo maxaa la xanaaqa ahayo, inaan waxyaabaha qaar afkayga ka soo baxaan. Waxaan isku dayaa ilaa xad inaan isxadido. Anigu ma ihi laangaab, ma ihi, ma fahamtay? Dadka la takoorana ma ihi anigu. Ayada hadday dadka la takoora ka dhalatay, ma ihi anigu dadkaas. Runtaa u sheegaya, mogta Khadiijo Diiriye, anigu laandheeraan ahay, runtaa u sheegaya. Fanaannimada marka laga soo tago, dad baan ka dhashay, nin dadkiisu ay tirada ka badan yihiin baan ahay. Runtaa fiican, mogtahay? Ma ihi dadka laga tirada badan yahay. Haddaan rabaa in iyada maqasho. Ayada hadday tahay dadka laga tira badan yahay la abuse gareeyo, ma anigu ma ihi dadkaas dee. Runtaan u sheegaya habartaan xune, runtaan u sheegaya. Khadiijo Diiriye way soo istaagtay. Markay soo istaagtay waxaa tiri, "Stageka iiga deg." Waxaan ku idhi, "Habar, maxaa khaldan?" "Iiga deg," bay tiri, "stageka meesha iga khaldani." Habar, waxaan ahay fanaan Soomaaliyeed baan ahay. Meeshan tadaatana Qur-aan laguma akhrinayo, waa lagu heesayaa. Ilaahay baa i arko, candhuufteeda ahsaan ku dhintay inaan been sheegaynin. Ilaahay baa i arko oo makhraati ka ah. Waxaan ku idhi, "Habarar macaanay, dee fanaan Soomaaliyeed baan ahay, sugaan baanu soo diyaarsaday, waxaan rabaa sugaanteeda inaan uga qayb qaato barnaamijka. Say waxu jiraan? Xaggeed sa igala dagaashan tahay? Ka deg," bay tiri, "meesha." Bal Ilaahay baan idinku dhaarshaye, Ilaahay baan idinku dhaarshaye, hadalkaygaa si fiican u dhuuxa. Xasan Cali Khayre wuu fadhiyey, dadkii isaga la socdo dhan way fadhiyeen meesha, way wada joogeen, ma garanaysaa? Ku idhi, "Say wax u jiraan?" Nimcaan Hilaac baan u yeedhay, wuu joogay meesha, wuu joogay. Ninkii meesha iigu yeedhan asagu ahaa. Waanu yeedhay, waxaan ku iri, "Nimcaanoo kaalay, maxaa khaldan walaalow? Islaantan xaggay gala tahay? Anay la dagaashan tahay anay. War hooya, war xaggay kaala dagaashan tahay naagta? Waa bisla socoteeni, xaggay kaala dagaashan tahan?" Ku uri, "Xaggay kaala dagaashan tahay? Ninkii ii yeedha adigu ahaa, ma xaggay kaala dagaashan tahay adiga? Iyadu waa isla ogtiine, maxaad se iigu yeedhaysa habartan tadaata wasiiro isku sheega dayuusadda oo maxaa la criticismka samaynayso oo dadka kala takooraysa? Maxaad u aad maxaa ka khaldan?" Nin baa wuxuu ii soo qoray, ma raba qabiilana sheegay, hebelnimo saasay islaanta kuula dagaashan tahay. War waxaan ku dhahay, fanaan qaran mey, ma fahamti? Xamar haddii la yidhahdaan aniga minority kama, majority baan ka ahay. Runtaan kuu sheegayaa, intaasoo sanaan joogay, ma fahmaysaa? Dagaal hadday noqotona cid dagaal wax igaga qaadi karta ma lahan. Hadday dagaal iyo qoriga isdil noqotona, dad ayada ka laan dheeraysan oo maxaa la dhahay dabajaxyo gaadhiya gawaadhida u saaran yihiin baa waxba iga tari waaye. Maxay iga taraysaa habartan xunta? Maxay iga tari? Ii sheeg, maxay Khadiija Diiri hadda ani iga taraysaa? Maxay se igala dagaali hadda? Hay soo wicina. Hadda ka hor SYL bay ahayd markii saan oo kale ay igu samaynaysa Khadiija Diiriye, anagoo la ii yeedha, la ii casuumay, ay hor istaagtay. Maxaan ka wataa? Ii sheega waxaan ka wato. Waxba kama wata anugu. Mikrofoonka inaan kula dhego waan istaagay, waan maxaa la waan samayn karay. Mikrofoonka gacantan ku hayo waan samayn karay, wax walba waan samayn karay, laakiin ixtiraam iyo inaan iyada meeshan kula doodo, ya inaan iyada kula doodo ma rabin. Ma joogna xilligii madaxda qaranku ay fanaaniinta kala saarayeen, ma joogna xilligaas, waa laga soo gudbay. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi inaanan ka gabanaynin, maxaa la dhahayay, kama gabanayo baan ku idhi. Weligay Allahayna kamaanan gabanin, day kama gabanin anigu, wax runa kamaanan gabanin. Cabsina kuma dhalan anigu, anoo la cabsiina ma dhalan, dad la cabsiiyana kama dhalan da anigu, oo been oo maxaa la dhahay la cabsiiyo kama dhalan anigu. Hadday qabiil tagto weeyaan, ma fahmaysaa? Habeenka madow baan soconnaa, ma fahamti? Laakiin waxaan ka hadlayna waxay tahay qarannimada, Soomaalinimada. Anigu waxaan meesha u tegey keli waxa dhalinyarada Soomaaliyeed inaan suugaanteyda la wadaaga bes, wax kale umaanan tegin.